Halow Jaamac Digdiglow, waddanka inaan madaxweyne ka noqdo. Beeshayda reer Alwaax haddaad tihiin, waxaan rabaa sanadkan inaan waddanka madaxweyne ka noqdo. Waxaan rabaa madaxweynaha marka waddanka haddaad ii maalgelisaan, ee waddanka dekedaha ku yaalla oo dhan, reer ma aragtay reer Geed Mirood oo dhan waxaan geynayaa dekedaha dhan. Reer Geed Mirood baa dekedaha dhan haysanaya. Ayraboorada reer Geed Mirood baan ku wada wareejinayaa. Madaxtooyada reer Geed Mirood baa iska leh. Magaalada guryaha waaweyn oo dhan meeshay ku yaalaan ma garanaysaan, ugu gurya waaweyn oo dhan dowladdaa qaadanaysa, reer Geed Mirood baa la siinayaa. Haddee magaalada waddanka waxaan u sameynayaa laba xisbi keliya. Labadaa xisbi labadaba dee reer Geed Mirood iyo reer Geed Qansax oo ay saaxiibo ahaayeen waayadan oo na dhibayoo baan xoogaa reer Geed Qansaxaas wax yar baan dowladda ka siinaynaa. Cid kale dowladda wax kuma leh. Waxaan kale oo aad wadaan sheer baa layahay iyo saamile iyo waxaan waxba kama jiraan. Inta soo hadho dadka na wareeriye reer ma aragtay geed gaagaab iyo reer geed dheerdheer iyo iyaga midaynu qarax ku dillo iyo waxaan ka dhigaynaa iyo midaynu xabsi geyno iyo midaynu bac dabada kaga xirno. Marka reer quluf qaalufkan meesha isugu yimid ee meesha.